Soo dhowaada. Waxaa jira warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya maxaabiistii Laascaanood laga soo qabtay in mid ka mida uu ku dhintay jeelka Hargeysa. Arrintaasaan doonaya inaan isdul taago oo weliba wararkaa si khaldan loo dhigayo. Sidoo kale waxaan doonaya inaan isdul taago ciidamadii madaniga ahaa la qarameeyey iyo warar ka soo kordhay oo arrimadee ku saabsan aan doonaya in la wadaago. Boqor Buurmadow oo gaaray Sanaag iyo sidoo kale hadal uu maalintii shalay taa yidhi wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo hadalkan ahaa.
In badan dadku waxay ku cawdeen amarka dagaalka waxaa laga sugaa Hargeysa. Maanta amarka dagaalka iyo kaamniguba wuxuu yaallaa Ceerigaabo. Sidaas.
Hadalkan oo dadyooga qaarba si ay u dhigayeen ayaan doonayaa in hadalkaas waxa uu yahay iyo wixii iiga baxayba aan la wadaagaba. Muuqaalka waxaan ka codsanaya noo like garayso, noo share garayso, meel fog inoo gaarso. Ramadaan mubaarak. Horta marka koobaad, Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan, waa ninka halkan kaaga muuqanaya. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii laga soo qabtay Laascaanood. Waa uu dhintay ninkaas. Wuxuu dhintay xanuun xumadda oo in dhaweydba Somaliland ka jiray, gaar ahaan Hargeysa ka jiray. Isbitaalka Hargeysa loola cararay, halkaas ayaanu ku dhintayna. Waa xanuun qadar leeyahay oo dhacay oo xanuun xumadda oo sidii xumad qofka loo qabanayo waaliya ayuu dhintay, sida igu maqaana ah. Waxaan arkayay laba qolaan doonaya markaa arrintooda inaan isdul taago. Qola waa qolaha jabayso lahayd xumadu muu dhimana waa disheen, aniguna kuwan ka jarayna. Horta mid baan inii sheegay walaale, kuwa jabay waxaan leeyahay walaalayaal, maxaabiistaa naga haysaan ma ogidin miya qaar ka mid inay xanuun ugu dhinteen halkaa? Yah, oo ninkii magaciisa muxuu ahaa? Iisoo xasuusta magaciisa baa lusane. Kii u dambeeyey xanuun waa kii u dhintay, waliba nin sare ah buu ahaa ninkaas. Yah, adarayaal la kala xishooda rayaal. Anagu dad ma gacanan kusoo qabanay, gacan nagama meesha dowlad baa ka jirta adeer, maleeshiyaad beelaad iyo argagixiso mani may garatay. Ninkaasna waaba la kaxeeyey, isbitaalka dhexdiisa ku dhintayba. Waraaqihii u dhintay, xanuunka u dhintay iyo cadiintiis wax walba waa la hayaa. Taataasaan leeyahay dadka baraha bulshada beenta ku baahinayana waxaan leeyahay shame on you, wa naftiina u xishooday maad rayaal, wararkaa baahinaysana ka xishooda. Taataasaan leeyahay. Maalmaha badda u arkaysana ciidamo madaniya ayaa la qarabeynayay gobolka Sanaag. Iminka waa gebagebo, qaybihii ugu dambeeyey. Buur Madow baa maanta qayb weyn ka qaatay, Ceergaabo gaadhay oo waa la qarameeyey, si halka kaaga muuqanaysa. Durtaba ciidankii madaniga ahaa ee la qarameeyey tababar baa loo bilaabay, sida igu maqaalaa, oo waa la tababaraya oo waa saasuu ciidan qaran ku yahay. Markii hore badda ciidan qaran wanaagsaneed, ciidanka madaniga ee Habar Jecliya Garxajis baa la doonaya la mideeyo, in magaranaysa in la qarameeyo. Taa waxaa raacda ciidamada kalena waa loo soo socdaa, sida igu maqaala ah. Mid baa walaalayaal inii sheegaya, marka niyo ciidan la samaysanayo baahi baa loo samaystaa. Baahidii haddii la yidhi waa lagaa kafaynaya oo ay yidhaahdeen de sidii dowladdu u hadlaysay. Kow, wasiirka arrimaha gudaha shalta horta wuxuu sheegay, bal mada baan iga fahansanay, wuxuu yidhi amarkii ciidanku ay ka sugi jireen Hargeysa, Sanaag gudaheeda ayaa laga siinayaa, amarna cid laga sugi maayo. Markii xabad lagu soo ridana way ka jawaabayaan buu yidhi.
In badan dadku waxay ku cawdeen amarka dagaalka waxaa laga sugaa Hargeysa. Maanta amarka dagaalka iyo kaamniguba wuxuu yaallaa Ceerigaabo. Sidaas aawadeed amar dambe oo laga sugayo Hargeysa, Togdheer, Oog iyo aagaga kala toona ma jiro. Wuxuu noqon doonaa gobol isku filan awooddiisa military iyo amarkiisaba.
Anigu hadalkaa waxaan u fahmay uun, tusaale ahaan markii hore dee ilaa ciidanka amar la siiyo weer kasta kama jawaabi jirin, laakiin se waxaan u fahmay inuu leeyahay waxay u amran yihiin su'aal kastoo la soo weydiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidaha jooga inay ka jawaabaan, Sanaag oo keliya maahe. Markuu leeyahay Sanaag gudaheeda lagaga jawaabaya, waa taliyayaasha khusaysa ciidanka hogaaminaya ka jawaabaya, gala dagaalka odhanaya. Taasaan u fahmay. Hadduu arrinku sidaa yahayna dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa sidaynu doonaynay oo de ciidan beeleed iyo ciidan madani waxay inooga wanaagsan ciidan qaran baa inooga wanaagsan. Inagu dal baynu nahay han iyo himilo leh iyo higsi leh, hal ciidan inaynu yeelnana wacanta may garatay. Laakiin halkaas su'aal baa dul taalla: haddii lacalla sidan ay sheegaya waxba u noqon waayaan, Oo sheekooyinkii hore meelo la gubayay iyo daweerada lasoo qaaday laga jawaabi waayo iyo amar baa la sugaya hidhidhidhiidii. No, nin walba qorigiisu soo qaadanayaa, hubkiisi waa halaysiiye weeye walaalaya, ma soconayso waxaas ya. Laakiinse dowladdan waxaynu ku adeecayna, anigu mucaarad baan ahay. Qaar baa shalay tahay, shalayta waxaan arkaya dadyo imaagayoo leh, ma sidanaad mucaarad ku tahay? Marka mucaaradnimadu ma inaan sida xayawaanka, sida dadka qaar ugu dhaqmaa miya? Ya, no, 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 no. Mid baan kuu sheegaya walaalo, xitaa waxaan waxba ka ogeyn baan anigu ogahay, ma gartan sida meelahan ka nacnacliya walaal miyi. Madaxweynaha Somaliland talada dalka imika haya, arrimo aan ogaaday baa xitaa jira iyo meel, ma garatay? Marka iminka ma jecli inaan waxyaalaha qaar ka hadlo oo meelaha banaanka keeno waa sir ciidan, may garatay? Waad ogeydeen aniga anigii aad u taageersanaan lahaa ciidamada madaniga ah, hub ha la soo iibsado, ha la isdifaaco, deegaanada ha la ilaaliyo, wanigi calaa reer u tirinaya darkiisiin, may garateen? Mid kale horta waa nin yar saxaya baahida difaaca dalka iyo dhulkeena iyo xoolaheena iyo deegaanadeena. Hubka waxaynu iibsanay inaan ku difaacna Soomaaliya. Haddii baahidii laynaka kafeeyo oo dowladda naga kafeyso, waxay naga maqan ma jiraan. Mid kalena walaal waa kugu daraya, dadku inay isfahmaan baa fiican. Reer iyo qabiil iyo qaran inay isku dhaafsano ma wacana. Iminka tusaale, miyaad aragtay reer keliya oo kursi Qaramada Midoobay ku leh oo loo reer hebel Qaramada Midoobay waa xubin bay ka yihiin? Laa, xubinta Qaramada Midoobay lagaga mid noqdaa waxa weeyaan waa wadan iyo qaran iyo dal dhisan weeyaan. Taasna Somaliland baynu ku tegi karnaa. Halkaa Habar Awal lagu tegi kari maayo, Habar Jecel lagu tegi kari maayo, Garxajis lagu tegi kari maayo, Arab lagu tegi kari maayo, Samaro lagu tegi kari maayo. Waa magaca Somaliland lagu tegi. Marka inagoo helayna ciidan qaran, ciidan beeleed sabaynu baahnaa ma taalo. Haddiiba ciidankii qaranka la leeyahay waynu difaacaya, waynu ku eegayna. Haddaynu difaaci waayaan, waajib baynu gudanayna. Ya, markii horeba sow markii baahi loo qabtay ee amar la sugay, so waajibaadkeena maynaan gudan? Iyagaynu ku eegaynaa inay ka soo baxaan ballanta. Waa kii madaxweyne ku shalta lahaa, difaacii dalka annagaa nagala wareegnay, mas'uuliyadda annagaa la wareegnay, may garatay? Mid kale waa nagu darayaa, dee ciidamada madaniga ah mushahar bay u baahan yihiin. Waxyaabahan dee qurbajooga laga qaado kuma filna. Iyaga meesha gaa si loo eego lacag waxlaan bay meesha ugu dhinteen. Mushahar iyo qaramayn iyo wax walba way u baahan yihiin. War may garateen? Madaxweynuhu wuxuu saxana horta waynu taageeraynaa, wuxuu qaldana waynu ka soo horjeednaa. Mucaaradnimadu dee maaha mid yar baan u saxaya dadka. Mucaaradnimadu maaha wax la saxay inaan dee mucaarado. Imika qof salaad kale dama waa mucaarad ah, waan ka soo horjeedaa ninka. La la, mucaaradnimadu position bay leedahay. Qofka binaadamka inuu doodiisa, hadalkiisa iyo wuxuu mucaaradaya inuu meeleeyo weeyaan. Aragtidaada wixii hadalkay ka faatay masaxa mise waa khalad, comment igu dhaaf. Muuqaalka inoo nolagareya, inoo share gareeya. Reer wadani hal su'aal baan weydiinaya oo niga tegaya. 100kii maalmood waa gebagebo, maxaa idin qabsoomay? Yah, baarlamaanka hortiisa maxaad la tegaysaan oo 100kii maalmood idin qabsoomay? Commentiga igu dhaaf.